Alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walah, ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xata saaca lam tahbut ru'yatu hilaali Shawaal licaami 1442 caalamiyan walaa maxaliyan, wacalayhi yakunu yowmu gadin alarbicaaa huwa almukamil لشهر رمضان، ويوم الخميس هو يوم العيد بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, ilaa saacadan ma sugnaanin lamana hayo aragtida bisha Shawaal ee sanadkan 1442-da caalamiyan iyo dhulkan aan degannahay toona lama hayo bisha araggeedii. Sidaas daraaddeed berri oo Arbaco ah, bisha Meyna ay tahay 12, waxay dhammaystiraysaa ama aan dhammaystiraynaa Ramadaanka 30-kiisa, sida nebiguba inoo sheegay sal alla alay wasalam: haddii bisha laydinka qariyo ood arki weydaan, 30-ka dhammaystira. Maalinta Khamiista oo bisha May ay tahay 13 waa ciid in sha Allahu tacaala. Taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabangabada u diyaargarowga maalmaha ciidda ayaa si aad ah looga dareemayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo sanadkani ay uga duwan tahay sannadihii hore dhanka ilmaha, oo waxaa magaalada laga hirgeliyey markii ugu horraysay agabka ilmuhu ay ku cayaaraan. Diiriyo Hool oo ah xarun ganacsi oo ka kooban maqaaxi iyo hoolka aroosyada iyo shirarka ayaa sanadkani markii ugu horraysay suuro geliyey in ilmuhu helaan meelo ay ku qaataan maalmahooda ciidda, iyagoo halkaasi lagu diyaariyey agab dhammaystiran oo ilmuhu ku cayaaraan. Xaruntan ayaa lagu diyaariyey dhammaan agabka ilmuhu ay ku cayaaraan oo ah kuwo ilmaha aan waxba gaarsiinaynin, sida wiifowida, baraagaha biyaha, fardaha iyo agab kaleeto oo ilmuhu wakhtigooda ciidda ay ku qaadanayaan. Salaad Axmed Diiriye waa maamulaha Diiriye Howl.
Shacabweynaha Galmudug, khaasatan ku nool magaalada Cadaado, in Diiriyo Holis ay soo siyaadiday agabkii ay carruurtu ku cayaari lahayd munaasabadda Ciidulfitriga. Qalabkan waxaad arkaysiin inuu hadda bilow yahay, sanadkan ayay bilow tahay meeshaanu. Waad arkaysiin hadda agabyadii carruurta ku cayaari jirtay sida wiifowyadii, buufimihii oo kale. Qalabkanoo waxa waaye isaguna ah qalab maaragtay ilmuhu ay fuulayaan. Waxaan dhammaan bulshaweynta Galmudug ugu bishaaraynaynaa inay maalinka ciidda nagula iidaan. Inta hadda noo taallaa hordhac waaye, waxaa noo dhiman wiifowyadii waaweynaa, baabuurtii carruurta iyo agabyo kale oo aan rabnay inaan soo siyaadino insha Allahu tacaala bilkariim. Hadda maanta waa Ciidulfitri, waxaan ugu talagalnay bulshaweynta Galmudug iyo reer Cadaado inay nagala qayb qaataan iidda, ayagoo ku iidi doona agabkan hadda aan keennay. Insha Allah Ciidul Adxaana waxaan rajaynaynaa inaan beddel kala keenno oo agabyadaas aan idiin sheegnay, sida gaadiidka carruurtu ay wadato oo baabuurta iyo tareennada waaweyn oo toban tobanka labalabada cunug ciyaalka u fulaan oo 10-ka qofood qaada, iyo qalab kale oo waxa waaye isaguna aad iyo aad bilicda goobtaanna u bili doona, Galmudug oo dhanna u bili doona, inaan soo siyaadino insha Allah. Qarashkuna wuxuu noqon doonaa wax yar oo jaban oo iisiya oo dadka raali geli doona.
Waa markii ugu horraysay ee gobolka laga hirgeliyo agabka ilmuhu ku cayaaraan kuna qaataan maalmahooda farxadda ciidda, waxaana ka faa'iidaysan doona maalmaha ciidda ilmaha ku dhaqan magaalada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran. Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka.
Waxaa bilowday tartan si xawli ah ku socda oo u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo ku qotamo horumarinta ganacsiga iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobtan quruxda badan ee ay bulshadeennu ku damaashaadaysa ciidka ka hor waa beerta Banaadir oo ku taalla bartamaha Muqdisho iyo degmada Hodan. Waxaa lagu idleeyey adeegyo badan oo maalmaha farxadda iyo markasta dadweynaha ka haqabtiri doona baahidooda dhinaca dalxiiska ah. Sidoo kale goobtan quruxda badan waxaa ku taalla goobo si gaara loogu talagalay bahda youtubriska iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkan bilaabay jilista aflaamta, iyadoo ujeedadooda tahay in halkan ay ku duubtaan muuqaaladooda.
Si bulshada Soomaaliyeed ay u soo jiitaan.
Weli waxaynu ku jirnaa dalxiiska beerta Banaadir. Gabdhahan yaryarka ah waa walaalo, waxaa la kala yidhahdaa Muwado iyo Maayo, waxayna ka mid yihiin yuutubarada Soomaaliyeed, gaar ahaan yuutubarada ku nool magaalada Muqdisho. Muwado, soo dhowow.
Abti, waa dhowahay. Abti, aada u dhowahay.
Waa mahadsan tahay. YouTube-kiina waxyaabaha aad ku soo bandhigtaan iyo xilliga aad asaasteen bal iiga sheekeeya.
Abti, YouTube-keena halaa ku jirno waa hal sano. Hal sano waxaa soo bandhignaa jalanjiyo iyo barangi iyo video caadi soo dhigdhignaa, caruurta ku madadaalaan waxaa soo dhignaa, maasha Allah.
Waxaan booqasho aan ku tegay goobtaasi kula kulmay Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Kabtan Baara oo ah dhallinyaro soo bandhigta marar badan muuqaalada ka turjumaya quruxda waddankeenna.
Bilicdaan hadda aan arkayno ma aha ee ii sheegaya Maraykanka ma aha.
Waa beerta Banaadir. Mar walbana annaga meelaha qurxoon oo indhaha qabanaya inaan dadka maaragtay tusno aaday waajib u tahay. Aniga kula hadlaya taa markaan barnaamijyadeedaan qabsanaya meesha meelaan beerta Banaadir aan kuma qabto.
Beerta Banaadir runtii sanadkan iyo sanadka hore waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u ballaaran. Annaga waxaan ahayn dadkii beerta Banaadir lagu bilaabay waxyaabaha fiidiyoyada entertainmentiga aan ku soo duubanaynay. Way nooga duwan tahay marka sanadkan sanadka hore. Sidaad u jeedaan hadda waxaa idiin muuqda meel aad u qurux badan.
Waxaa la keenay beerta Banaadir sidoo kale qalab iyo makiino wareegaya oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa.
Facebook ka fiirsaday, waaba sugi waayo, maanta ilmiyaa keenay. Ilmahan oo ahay habaryar dalxiiska baashaalka.
Tufaax iyo Kaafiyo waa laba gabdhood oo ka mid ah dhallinyarada laga yaqaan baraha bulshada. Waxaa lagu bartay samaynta aflaamta casriga ah iyo xayeysiinta dharka dumarka. Waxay dareemayaan inay beerta Banaadir siisay fursad ay ku horumariyaan hibooyinkooda ganacsi.
Waxyaabo badanaa u imaadaa, sida inaa filmaan aan ku samaysto oo kale, inaa video caadi oo aan u duubto page-kayga oo kale, iyo inaan design aan ku sameeyo dharka dadka ugu xayeysiiyo, anigana dhar aan iibiyo aan ku xayeysiisto.
Meeshaan aadka u quruxda badan waxaan u arkaa fursad dhalinteena faa'iido ay u tahay, maadaama dalkii uu soo maray burbur aad u badan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay kala dooranayeen in ay maal gashtaan waddankooda iyo waddamo kale oo shisheeye. Waxaadna moodaa tan ah in waddankooda ay maal gashtaan inay u arkayaan faa'iido badan in ay ugu jirto, islamarkaana ay oga hayaan abaal dadkooda Soomaaliyeed, maadaama ay la qaybsanayaan farxadda iyo guud ahaan nolosha Soomaaliya oo ah mid dib u soo kabanaysa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee beerta Banaadir. Waxa uu sharaxayaa ugu dambeyn dadaalka ay maamulka beerta weli ugu jiraan qancinta macaamiishooda, maadaama ay soo dhowdahay maalmihii ciidka.
Waxaa lagu sheegaa inay tahay meel cid kastaa imaan karta, 18-ka degmo, 17-ka degmo magaalada, qofkii ka soo baxayna si fudud kusoo gaari karo. Waana goob dalxiis oo leh qaybo badan oo kala duwan, hadday tahay meel lagu nasto, meel carruurta lagu ciyaarsiiyo, hoolal aroos iyo qaybo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan oo gameska adduunkaas ku yaalaan.